Taas midaan yeelayna maa. Hadda marka dagaalku meeshuu ka socdo ogaada, waa kuwa raba inay arbaaban, rabbiyaalo inay dadka u noqdaan. Amriika waxay rabtaa caalamka inay rabbi u noqoto. Waa Fircoonkiina ana rabbukum ulacla oo kale, inay rabbi u noqoto. Oo rabbi maxaa la yidhahdaa? Rabbi waxaa la yidhahdaa, luqada wax badan lagu yidhahdaa, Ilaaha la caabudo keli ma ah. Kan oo ku barbaarinaaye ee sayidka kuu ahe, wax kuu sheegaaye, warkiisaad rabtid inaad qaadatid oo saas yeelku war raalli ahow, nagama fiicnid, nagama weynid, waxaad dheertay ma jiro, isku mid aan nahay, laa ilaaha ila Allah aan isugu imaano. Intaas hadday diidaan, fain tawallow, hadday diidaan maxaa la samaynaa marka? Hadday diidaan oo dhahaan may, saas ma yeelayno, maxaa meesha ku jira? Ma oggolaanaysaan? Ma waxaad dhahaysaan, haye, rabbi noo noqda, annagu waan iska yeelaynaaye, waad naga xoog badantihiine, rabbi noo noqda? Ma saasaan dhahaynaa? Laa. Fain tawallow, hadday jeestaan soo maa, faqul, fain tawallow faquluu ishhaduu, waraa markhaati kaada, markhaati kaada, inaad naga sarraysaan yeeli mayne, annaga Ilaahay bisaan caabudayna oon ka cabsanaynaaye, ma diideen inay aan sinaano oo Ilahay keli aan caabudno? Faquuluu ishhaduu, waxaad tidhaahdaa markhaati ka ahaada, biannaa muslimuun, annaga muslimaan nahay. Muslim maxaa laga wadaa marka? Muslim maxaa lagu yahay? Muslimku ma ogolaado in la gumaysto. Mid oo Soomaali Galbeed iyo waxaa meel dalcad ah ku oo Axmaara wuxuu dhahay, fuusto biyo ah dalcaddan saar, galaangeli oo dalcadda saar. Fuusto mugtay dalcad lama saari karo, waa laga soo tuuri karaa, laakiin hoos way usoo galagaloon kartaa, laakiin dalcadda ka horgee. Saa intuu firi, waa Soomaali moogtay, ma yeelayo. Wuxuu dhegaysanayo, waad idili kartaa kow dheh, laakiin ima raran kartid aniga, marna inaa i rarata ma yeelaayo. Marka qofka muslimka waa saas, waa la dili karaa, laakiin in la rarto oo dameer uu noqdo oo korka laga fuulo oo sii doon laga yeelo ma yeelaayo. Soo Cumar Mukhtaar Libiya sheekha ka dagaalami jiray wuxuu yidhi, annaga wax nagu lugoyna, imaa an nantasir wa imaa an namuut, ama waan guulaysanaynaa ama waan dhimanaynaa, laakiin in nala gumaysto oo nala kor saaraado oo aan ogolaano ma yeelayno. Maxaa yeele islaamkaa saas ah. Islaamku wuxuu yahay fartan aan taagayno markaan salaad tukanayno, ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Sayd Qudba wuxuu yidhi, kuwo oo markay rabeen inay dilaan ya waxayna warqad u qoro, midkan wuu ku cafinayaae, kitaabka dilaal Qur'aanka, tafsiirka aan qoray, camalka islaamka aan u shaqaynay, waan ka xumahay, waan ka cudur daaranayaa, ha lay cafiyo, soo qoraali, waa lagu cafinayaaye. Markaas wuxuu yidhi, ina usbuci asabaaba, fartaydan sabaabada la yidhaahdo, allatii tuqiru alwaxdaaniyata lilah, oo Ilaahay besa u qirsan waxdaaniyada, la tarfudu, waxay diidan tahay, an taktuba xarfan waaxidan litaaqiya. Markaasaa mid wasaaradda ka tirsanaa oo shaqo wuxuu ku qaataa dadka la tooganaayo yuu garab istaagaa. Markaasuu dhahaa, tawxiidkan kuu laqinayaa. Markaasaa Sayd Qudbi oo tawxiidka daraaddii loo dilaayo yuu ag istaagay. Markaasuu yidhi, tawxiidkan kuu laqinayaa. Markaasuu wuxuu yidhi, adiga dhegeysuur, yaa haada, anta biha tartasiq, adi biilkaa kaa galay, mushaarkaa kaa galayoo inaad shaqadaas qabtaa mushaar lagugu qoray, wa ana min ajliha uqtal, anigana laa ilaha illa daraaddeed aan u dhimanaya, wariga leexoon. Markay aan qofka muslimka usbucuhu sabaaba allatii tuqiru alwaxdaaniyata lilah ma ogolaanayso inay gumaysi ay ogolaato oo tiraahdo, haye, waan kuu saxiixayaa, gumayso, waan kuu saxiixayaa, saa doonta iga yeel. Aciishu casiizan aw amuutu shahiidan, ima ila alnasri fawqa alanaam wa ima ila Allahi fi lkhaalidiin. Ama guul iyo sharaf ku dhex noolow adduunka, wa ima ila Allah, Ilahay xaggiisa iska aad. Waa si hadda socoto Sinwaar iyo markay maxaa hadallada laga hayaa, maxaana laga qaadaya? Innaa ilaa rabbina munqalibuun. Qofka muslimka horta maxaaba laga qaada? Innaa lilaahi. Soo markay dhibaato dhacdo horta yaa nale? Annaga Ilaahay baa nale, soo maha? Innaa lilaahi, haye, wa innaa ilayhi raajicuun, xaggiisaan aad. Maxaa lagaa hadlayay marka? Allihii kulahaa ee aad jeclayd ee haddii xaggiisa lagu riixo maxaa lagaa qaaday? Meel fog maa lagu geey? Maya, laa dayra, dhib male, innaa ilaa rabbina munqalibuun. Islaamku waa sidaas. Marka shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqisdi, laa ilaaha ila huwa alcasiizu alxakiim, ina addiina cinda Allahi alislaam. Marka horta ogaada, siraacu halkaasuu ka socdaaye. Wax oo war kuwan maxay rabaan, kuwan maxay rabaan hadday kaaga jirtay, anaa kuu sheegay waxay rabaan. Ixtilaalku wuxuu rabaa inuu ahaado muxtal dadka haysta. Muqaawamadana maxay rabtaa? Isaalatu hada alixtilaal. Waraa ima gumaysanaysa, iga leexo. Haddaan isweydiino caqliga, qof kule qofaan gumaysanaya oo dhulkiisaan haysanaya oo dadkiisaan laynaya, iyo qof kule war dhulkayga ii dhaaf oo dadkayga ii dhaaf oo idaa, labadaas kee gardaran? Muxtalkaa gardaran. Caqligu muxuu keenaya marka? Qof kasta oo damiir bini aadami uu ku jiro inuu midka gardaran yidhahdo, waad gardaran tahay, joog. Midka laga gardaran yahay, madluumkan, inuu garab istaago. Hadda laakiin maxaa dhacday? Kii madluumka ahaa haddaad garab istaagto, dembiga lagaaga dhigayaab.
Soo kuwa badan oo ma cabsanayaan oo muslimiinta ka mid ah hadday Xamaas taageeri lahaayeen, maxay leeyihiin? Maraykanka liiska madow nagu qoraaya. Ilaahay baa kugu qoraya haddaad cabsato. Marka liiska madow Ilaahay iyo liiska madow Maraykanka adi kala dooro. Maxaa meeshan yaallaba? Waa cabsanaya. War meeshan waxaa yaalla muxtal, gumayste, waddan islaameed haysta, Masjid Ul Aqsa oo meeshii nabiga loo dheelmiye ah. Soo nabiga ma wada jeclin, sala Allahu calayh wasalam? Haa, meeshii loo dheelmiyey waa inaan jeclaano, meeshii uu dadka imaamka ugu noqday, meeshii xilka lagula wareejiyey. Nabiga mogtahay xilka lagu wareejiyey, nabiyadii Ilaahay oo dhan ayaa salaada uu hor istaagay, markaasuu imaam u noqday. Imaamkaas muxuu yahay? Xil wareejinaa la yidhahdaa. Nabi Allah, hawshaadaa lagu wareejiyey ilaa qiyaami saaca. Nabi dambe oo soo bixi dambe ma jiro. Laa nebiya bacdahu, nabiga gadaashiis nabi ma jiro. Nabi Ciise oo imaan doonana nabiga diintiisan unbuu sii wadaaya moogiye, kitaab kaloo cusub oo lala imaanaya ma jirto. Hada alqur'aanu ilaa an taquuma saaca saa kitaab inoo eh. Fastamsik biladii uuxiya ilayka inaka calaa siraatin mustaqiim. Midkaan lagu waxyo ku dhegano waaye. Marka islaamnimada sidaas ah, yani muxtalkaan raba inuu saa u gumaysto in la yidhaha war raalli ahaw. Marka laba mid un baa jirta marka: an takuuna maca almuxtal qawlan wa ficlan wa camalan, wa an takuuna maca almuqaawim, inaad garab istaagto. Caqlina wuxuu keenayaa muqaawimka inaad garab istaagto. Yaana gardar yidhaahdana Qur-aanka inoo sheegay yaa gardaran. Waxaa gardaran waalkaafiruuna hum aldaalimuun. Fiir, waxaa la isugu daray laba magac. Waxaa leedahay naxwada ismu daahir ah, ismu daahir iyo mudmar, labada midba maraa la isticmaalaa. Maalan haddaad adugu magacaaga masmuka haddii lagu dhaho oo tiraahdo waxaa ismii maalan Caliyun aw Axmed aw Muxamed, waxaad isticmaashay ismu daahir oo magacaaga ah. Laakiin haddii aad tirahdo masmuka ama man yaduqu lbaab, albaabka yaa soo garaacaya, ana aad tiri marka maalan ana, marka waa damiir, damiira la yihahdaa. Huwa iyo hiya iyo damiira la yihahdaa. Gaalada maxaa la isugu daray marka? Ismi daahirka ahaa iyo kii mudmarka ahaa, labadii intii la isugu daray ayaa sifadoodii la sheegay. Markaas la wuxuu yidhi walkaafiruun waa ism daahira, kuwa gaalada ah. Hum haddana waa damiirkoodii. Walkaafiruuna daalimuuna way ku filayd, laakiin maxaa la isugu daray? Walkaafiruuna hum, ayaga ayaa addaalimuuna, bimacnaa dulmi meel kale ma jira waay. Macnaa halkan uu fadhiyaa, xeradiisu waa halkan. Kii xeradiisa marka dulmigu fadhiyey, war daalim baa tahay haddii la yidhaahdo, inuu yidhahdo maxaa la ii dhahayaa, asagaa gardaran. Marka horta taas waa middaas. Islaamnimadana ina addiina cinda Allahi alislaam, soo ma ah? Wax kale oo Ilaahay agtiisa laga aqbalayo islaamka aanan ma jirto. Waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Intaa wixii ka soo haray soo maaha? Qofkii ku yidhahda maya, islaamkaan kugula dagaali mana ogoli, waxaan rabaa inaan rabbi kuu noqdo, haddaad yeeshana adaa ku dambaabaysid, haddaad diididna adaa sharaf iyo cizo ku yeelanaysid. Muslimnimaduna waa Ilaahay oo keliya loo hoggaansamo. Yahuuddu waxay kaloo aamineen iyo nasaaradu inay Ilaahay dadka ka xigaan. Hadda waxaa la yaab leh, Ilaahay way caynayaan, haddana waxay leeyihin annaga dadka ka xigna. Laqad samica Allahu qowla aladiina qaaluu ina Allaha faqiirun. Ilahay wax ma haystay dhahayaan, haddana waxay leeyihin Ilahay baan dadka xignaa. Markaas waxaa lagu yidhi qul in kaanat lakum addaaru alaakhiratu cinda Allahi khaalisatan min duuni innaas, hadday daarta aakhira iyo jannada idinka idiin xiran tahay, fatamanaw lmowta in kuntum saadiqiin. Si jannada aad u gashaan mowt tamaniya, Ilaahu aan dhimanna leedhaha. Hadday dhihi lahayn Ilaahu aan dhimanna, way dhiman lahaayeen, way garanaan. Marka walan yatamanawhu abadan bima qadamat aydiihim walaa yatamanawnahu abadan bima qadamat aydiihim. Way ogyihiin waxa ka horeeya, haddana saasay tahay waxay leeyihiin jannada annaga la gelayna. Taasa waxaa tilka amaaniyuhum, waa say jecel yihiin. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Jannada waxaa gelaya man aslama wajhahu lilah wahuwa muxsin, qofkii Ilaahay wejigiisa u jeediya asagoo muxsina. Muxsinna maxaa la dhahaa? Ma huwa alixsaan? An tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Qofkaasaa janno gelaya. Waman yuslim wajhahu ila Allahi wahuwa muxsinun faqad istamsaka bilcurwati lwuthqa, wa ila Allahi caaqibatu lumuur. Waman kafara falaa yaxzunka kufruh. Hadda maalmahan soo dhibaato muslimiinta oo markii la fiirsado shacbiga Falastiin si loo gelaayo, murugaa ku qabanaysa. Yaa saa u gelaaya? Mid kaafir ahoo awood sheeganaayo oo gaalada ay u kaalmaynayso iyo muslim meeshaanoo cid u kaalmaynaysa jirin oo go'doon ahoo carruurtooda hortooda lagu laynaayo oo xataa aan duugan karin, yacni meydadkoodii, shuhadadoodii bannaanka iska yaallaan. War kuwaan maxay ahayn? Marka man kafara falaa yaxzunka kufru, hawalwelna adiga, falaa yaxzunka kufru, ilaynaa marjicuhum, way imaan doonaan. Ilaynaa marjicuhum fanunabi'uhum bimaa camiluu. Waxaa loo sheegi doonaa waxa ay sameeyeen. Naag Maraykana waxay tihi aayad Qur'aan markaan akhriyo waxaan isdhihi jiray berigii hore aayaddan adaygaa ka muuqda, ina aladiina kafaruu biaayaatina sawfa nusliihim naaran kulamaa nadjat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha liyaduuquu alcadaab. Waxay tihi aayaddan markii aan akhriyo oo lai sheego naarta kuwa la geliyey, maqaarka kore markuu ka gubto maqaar cusub.
Ayaan haddana saaraynaa si ay u dhadhamiyaan cadaabka, leanna maqaarka kore hadduu hal mar gubto, haddii dab kale lagu shido, hore u gubtay, daraamadii way dhinteen, qofkii dabkii ma dareemaayo. Meesha wax lagu dareemo waa jirkan maqaarka, unugyadan kore waay. Marka gaalada dhinaca naarta markii loo jiifiyo oo dhinac ay ka soo gubtaan, dhinac kale uu fayow yahay, dhinacii kale markii loo gediyo, kan inta la soo gubaayo, kii kale sidiis lagu soo celinayaa. Markuu kan soo gubto, kii kale haddana la soo. Yowma tuqallabu wujuuhuhum fi nnaar, waa lagu rogrogaya sida kalluunka malayga markii la shiilaayo kale laguma gegediyo, naartaa lagu gegedinaya. Marka waxay tiri aayaddan markaan akhri, kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha, waxaan dhihi jiray aayaddan dadkan saa maxaa loogu ciqaabaya? Laakiin haddaan fahmay tiri, kuwa Gaza carruurta iyo haweenka naabaalka ku garaacaya oo guryahooda ku gubaaya, in la gubo xaq ayay u leeyihiin. Qur'aanku waa xaq Ilaahay, Ilaah soo dejiyey. Marka gaal ay u dambayso kulamaa nadija juluudun badalaahum juluudan hayraha, maanta inuu meelaha yaro ordo oo diyaarad kiciyo oo dad soo laayo oo xaggi istaago waxba ma aha. Qul tamatac bikufrika qaliilan inaka min asxaabi الnaar, halkaasaa lagugu sugaaye, wax arta soo samee. Tamatacuu faina masiirakum ila annaar. Laa yaguranaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaadi mataacun qaliilu uma ma'waahum jahannam. Marka yaa khasaarsan? Ayaa khasaarsan. Amaa shuhadada iyo dadka ay laynaayaan, faman zuxzixa can innaar waudkhila aljanna faqad faaza wama alxayaatu dunya. Dadkan xaggee laga waday horta? Meesha laga waday intee waa horta? Meesha ay ka tageen naxsan, alla waa la dilay hebel aan leenahay. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Waxba lagama wadin. Kan oo hadda soo dilay wuu ka daba imaan doonaa, wax yar le uu ka dambeeyaa bis. Low sabra alqaatilu lamaata almaqtuul aa layidhi. Hadduu kan wax dilaa iska sabri lahaa, kan la dilay asagaaba iska dhiman lahaa. Hadduu iska qof socdaba, maxaaba meesha yaaba ku haraayeen? Kullu man calayha fan wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Marka muslimiintu wax ka halaabaya ma jirto. Cize iyo sharaf islaamkooda inay haystaan ay ku leeyihiin adduunka. Haddii ay guul helaan oo ay waddamadooda xoraystaan oo ay muqadasaadkooda ilaashadaanna, waa tamkiin iyo nasri, nasrun min Allahi wa fatxun qariib, furasho ficdhow inay imaato way jecel yihiin. Haddii ay waayaan oo la dilana, kii la dilayna adduunyo yar ayaa laga waday, meel aan dhammaanaynin. Walaa taquluu liman yuqtalu fii sabiili illaahi amwaatun, hadhihina waa meyd, hadhihina, bal axyaaun. Hadda dadkan ay laynaayaan, ayaga waxay la tahay inay dhinteen. Hadda Yaxya Siwaara meeshii intay ka cabsadeen markii dambey soo galeen ay bixinaayaan, ayaga agtooda wuxuu ka yahay meyd, wuu dhintay, lugtiisay kor u qaadayaan dhinaceen. Laakiin bal axyaaun walaakin laa tashcuruun, way nool yihiin. Nolosha hadda innaga aan noolnay soo nolol ma aha, middaas kale ayaa ka fiican. Maxaa yeelay middan dhimashaa ka dambaysa, waa la xanuunsan yahay, waa la duqoobayaa, murugaa ku dilaysaa, rafaad. Laakiin qofkaasi bal axyaaun cinda rabbihim yurzaquun, farixiina bima aataahum allahu min fadlih wayastabshiruuna biladiina lam yalxaquu bihim min khalfihim anlaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, yastabshiruuna binicmatin min Allahi wa fadlin. Raaxada meesha maxay kaa qaadi marka? Marka wax lagaa qaadi ma jire. Diintaada ku dheganow, intii camal ay adduunka inta jooga aad qaban kartana qabo, aakharana Ilaahay agtiisa ajri iyo thawaab ka shaqayso. Laakiin haddii adduunkan aad tidhahdo maya, haddaan saas dhaho gaalada ay arkaysa iyo way iga soo horjeesanayaan iyo kursigay ma helaayo iyo kursigay iga tuurayaan iyo ima kaalma ina oo kaalmadooda, in yansurkum Allaahu falaa ghaaliba lakum, hadduu Ilahay kuu gargaar cid wax kaa qaadi karta male. Wain yakhdulkum, hadduu Ilahay garabkaaga ka baxana, faman da ladii yansurukum, yaa idiin gargaari kara? Marka adi laba mid kala dooro: inaad nasri Ilahay ku kalsoonaato iyo inaad nasriga Ilahay ku kalsoonaan weydo oo aad tirahdo tan Ilaahay hadda iima muuqatee, kan i ag taagantiisa ii muuqatee. Kaasna munaafiqa la dhaha, mu'min maaha kaas. Munaafiqa maxaa la yidhi? Bashir almunaafiqiina biana lahum cadaaban aliima aladiina yattakhiduuna alkaafiriina awliya'a min duuni almu'miniin ayabtaquuna cindahum alcizata faina alcizata lilahi jamiica. Man kana yuriidu alcizata falilahi alcizatu jamiican ilayhi yascadu alkalimu altayib waalcamalu asaalixu yarfacuh. Meesha arrintu way kala caddahaye, iimaana loo baahan yahay, rumaynta Ilahay la rumaysan yahay, yaqiin iyo xaqiiqo inay noqoto noloshan adduunyo, diinta Ilaahay lagu dhaqo, muslimiintu inay cizo lahaadaan, sharaf inay yeeshaan, halkaasaa loo socdaa. Aakharana wixii halkan laga shaqaysto unbaa halkan laga tegi doonaa. Marka aakharo yaan la iska halaynin adduunyo iyadoo loo jeedo. Hadda maalmahan waxaa la wadaa gaaladii markay jabeen oo waxba qaadi waayeen, waxaa soo bilaabatay haye wada hadalladii dib ha loo soo nooleeyo, maxaabiis yaa la isweydaarsanaa, hebelo hebelow waxaan loo joogin. Haye, Sacuudigana wuxuu qabanayaa, wuxuu yidhi hala isu yimaado shir oo weyn oo looga hadlaayo Gaza iyo Lubnaan looga hadlaa. Goorma hadda miya? Sanad iyo ka badan markii dadka la leynayo. Yahuudi markay jabeen iyo Maraykanka waxay leeyihin, niman yahow, waxaa jira waxa la yidhaahdo nin weyn orodkiis waa intaan la arkaynin, toos uma carari karne, waxoogaa marada nagu yidha duwa oo Sacuudiga wuxuu soo jeediyey xabadda in la joojiyo, insaan la yeelo. Yani meeshan waxa socda wax caadiya ma ah. Haddana waad dhegeysateen oo malaynaa mid oo Maraykan ah buug uu qoray oo khatar ah. Boqorrada Carabta oo dhan ayaa mid markuu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka, wixii ay isdheheen ay soo qoreen. Gaalada khaa'inimadooda dadka intay lugooyaan ay haddana fadeexaynayaan. Carabtii waxay mid baa la soo qaadanaa, kaas wuxuuna yidhi, kaasna waxay dhahayaan, kulligood waxay iska waafaqsan yihiin, waxay dhahayaan: yahay muqaawamada dhammeeya, hal ha ka reebina. Taladii ay ku dhammayn lahayn u sheegaa. Koo wuxuu leeyahay: godadka aad aadaysaan Xamaas iska dhaafa, gaajo le ku dila. Waa hadda nin Carab ogow, hadda madax walaalihu gaajo ku dila leeyahay, cunaqabateeya, gaajo ku dila. Godadka markay gaajoodaan way ka soo baxayaan, markaa qoorta ka gooya. Waa Cabdullaahi bin Ubay bin Salul muxuu yidhi: laa tunfiquu calaa man cindi rasuuli illaahi xataa yanfaduu walilaahi khazaa'inu asamaawaati waalard walaakina almunaafiqiina laa yafqahuun. Wax ma fahmayaan wuxuu Ilaahay watoma. Markaasaa fadeexo. Maraykanku waa kii Ilaahay uu yidhi: kamathali shaytaan id qaala lilinsaani kfur falamaa kafara qaala inii barii'un minka. Dhiiquu ku dhex gelinayaa, hadhowna wuxuu leeyahay saana i dheheen, laakiin ceeb yay kartaa. Mogta munaafiqiin hadda joogto, kuwii nabiga la joogay ceeb kari weyday. Qur'aan ay soo degaay, war intay meelaha ku sheesheegaan waxay horaa maxaa saa ku dhahdeen, way dhaaranayaan, wallaahi bilaahi ma dhihin. Markaasaa aayad soo degaysaa: yaxlifuuna billaahi maa qaaluu walaqad qaaluu. Ma dhihinay kuley, wayna dheheen. Hadda kii lagu qabtay soo inuu iska dhinta ma ahayn, wuuba soo taagan yahay. Waa kii qasida aan sheegi jirayo, labadii nin intay soo raacday oo mid sodohdii ay tiri: ciir ama garoor aan ku siinayo, waxoogaa iska sii yar cab. Oo uu yidhi: garoor man cabna annaga, nimanka ragga garoor lama siiye, maxaa geed ka wadaa? Bes waayahay, caano macaan idiin raadinaya, sii fadhiya. Intay macdi ku maqnayda koo wuxuu niyow gaajaan haysa, garoorta man sii cabno. Haantii intuu soo qaaday oo waxoogaa yar ka jiid isdhahay, daarkii meeshii aa ku fagtay, haruubkii ciirtaa ku daadatay. Waa kii gabadha kii kale naxdin wuu dhintay kow. Duqdii markay imaatay, ninkanoo wada cadcad madaxiis oo ciirtii ku daadatay, markaas wuxuu yidhi, afmaamiyaa ku sheegaya, lanki jeeray iyoba amuudi, lanki jeerana inta ka dhakaar weyn. Ninkii wuxuu yidhi xishoonay mar hor dhinta, waxaan xishoonaynaa meeshan soo taagan. Marka hadda waxaa waaye munaafiq, yacni haddii xishoonaan way dhiman lahaayeen, laakiin waxaan xishoonayna meesha soo taagan. Markaasuu Qur-aanku wuxuu Ilaahay cajibsanaa, wuxuu yidhi: awalaa yarawna annahum yuftanuuna fii kulli caamin maratan aw maratayni uma laa yatuubuuna walaa hum yadakaruun. War kuwani maxay ahayn baa layidhi. Mar kasta waa la fadeexaynayaa, wayna soo tataagan yihiin, maba xishoonayaanba, ma dhimanayaan. Hadda qof damiir leh hadduu maanta meesha ay joogaan madaxda Carabta uu joogi lahaa oo fadeexadan ay ku dhici lahayd oo bulshadiisaan loogu fadeexeeyey, way dhiman lahayn. Waxay dhaheen: war ceebaa nagu dhacday. Laakiin Soomaaliya hore war u dhamaysa, waxay dhaheen: ceeb yay kartaa horta, nin ceeb dhibsanayay kartaa. Laba nina waxaa la tuugayahan, waxay isugu faaneen: anaa kaa tuugsan, anaa kaa tuugsan. Ko wuxuu yidhi: seed wax ku xadda adugu? Wuxuu yidhi: qofka indhihiisaan iska fiiriyaa, markuu sii jeesto aan tartiib wax u qaataa. Markaas kaas maadaa waxaadi kartidba, dadka xoolo way ilaashanayan, meegaa sii jeesanayaan, oo adu maxaad samaysaa? Ayagoo isoo fiirinaya aan qaataa. Dhig hadday dhahaan waan iska dhiga, haddii kale waan iska qaataa. Imise ay soo fiirinayso i arkaynin oo meel kale ka fikiraysa. Labada tuugyaa indha adag, marka kan asagoo soo jeeda iska qaadanaya, dhig haddii la dhahna waan iska dhigaa u dhaha. Muxuu ku hadlay marka dhig haddii la dhaho? War maxaa u qaadanaysa? Waa gadanay muu dhaha. Marka indha adayg, marka meeshan wixii xishoonayay oo ceebta ay karaysay way dhidhiman lahaayeen, laakiin dad damiirkii ka tegey, ma shacbi Gaza si loo galaayo qof awood uu wax kaga qabta leh oon kaga qabanaynin, kaas ceeb ma karayso. Hadday ceeb karayso oo ceeb uu ka cabsanaayo, hal maalinuu ciidamo dhaqaajin lahaa oo dhihi lahaa: waxaan wax la fiirsan kara ma ah, waxaan wixii dadku ay ka diiri jireen waaye, waxaan wax la eegan kara maaha in Yahuudda ay saan walaalahan u gasho oo derbi una dhexeeyo, carruurtii ay gaaweeto maran ay bannaanka la soo taagan, xuduudda Masar ay taagan yihiin, biyo nooga shuba, wax yar raashinna siiya, maya ma soo gudbaysaan, wax yarna siiya, mas idin siinayno, ma la ay leeyihiin. Hadday muru'a iyo dadnimo jirto, waxaa la lahaa waddada way furan tahay. Hadday xataa ayago ayna waxba siinayn, hadday waddada u furi lahayn, waryaa muslim ahoo meeshaas gelaaya ama raashin geynaya ama dagaal u gelaya, xataa Yahuud mar hore carar lahayd. Laakiin Yahuud waxay la joogtaa waardiye adagaa laga haayaa. Yaa waardaynaya? Munaafiqiintaa waardaynaayaan. Munaafiqna marka hadda ma bilaabanine, Qur'aanku wuxuu munaafiq inooga shakaynayo waa dhibaato mar kasta soo noqnoqon karta. Marka Qur-aanku maadaama markuu soo degayay ay munaafiqiintii joogeen, munaafiq waa laga ilaalin karay nabiga, oo waxaa laga dhigi jiray dadkao dhan mu'miniin wanaagsan oo munaafiq uuna joogin. Laakiin duruusta munaafiqa loo sameeyey kuwan dambe ee gadaal ka imaan doona in lagu fahmo aa loogu talagalay.
Marka munaafiqu nin magicii maaha munaafiq, waa sifooyin qofkii ku sifooba uu munaafiq noqonayo. Dada waxay u maleen Abujahl inuu nin magicii ahaa oo dhintay Abujahl la dhaho. Abujahlnimadu iyo fircoonnimadu waa sifooyin. Fircoon goormu ah? Soo waqti hore ma ahayn. Abujahl markii la dilay, dagaalkii Beder lagu dilay, nabigaa madaxiisi loo geeyey Abujahl. Markaasaa wuu fiiriyey, wuxuu yidhi: "Hada Abujahl fircawnu hadihi lumma", ummaddan fircoonkeedii waay. Marka fircoonnimadu tii oo Nabi Muuse la joogtay ma ah, nabigay la joogtay fircoonnimadu. Fircawnu hadihi Abujahlu ah. Cabdullaahi bin Ubay ibnu Salool soo nabiga lamuna joogin. Hadda aan joogno Cabdullaahi bin Ubay ibnu Salool la jooga. Mid kasta oo sifadiisii leh oo gaalada saaxiib la ah, mu'miniintana lugoynaayo, magacuu doonayba ha watee, waa Cabdullaahi bin Ubay ibnu Salool. Maxaa yeelay sifada ka dhaxaysa. Qur-aankuna wuxuu la tacaamul waa sifadee, qofka ma ah. Waxaan nacaynana ma aha qofka shakhsiyaddiisa ma ah, waa tilmaamaha uu ku tilmaaman yahay. Muslimiinta uu neceb yahay, gaalada uu jecel yahay, waxaas waa marka Ilahay tawfiiqda hana waafajiyo, ummadda islaamkana Allah u gargaaro. Ilaahay ayaan leenahay, guushuna waa imaanaysa insha Allahu tacaala. Sabirka ay mu'miniintu ay sabirsan yihiin iyo ducada meel kasta laga ducaynayo, Ilaahay ha inoo aqbalo. Ummadda islaamka cize Allah siiyo. Waddamada gubanaya, waddankeena, Suudaan, Yaman, yani waddamada muslimiinta ee dabka lagu sheegay oo dhan, Ilahay dabka ha ka damiyo. Sharafta iyo cizadana mu'miniinta Ilaahay ha siiyo. Ummad islaam oo walaalo oo cizadeeda ilaashatana Allah inaga dhigo. Walaalaheena si gaara Falastiina culayska ugu badan saaran yahay, culayska Allah ka qaado, culayska Allah ka qaado, Allah u kaalmeeyo. Ilaahay agtiisa naxariis Allah uga soo dejiyo. Cadowgooda, cadowgaas dhibaatada ku haya ee garabka haysta, Ilaahay Falastiin garab ha u noqdo. Haddii Israa'iil ay Maraykan garab ka dhigatay, Ilaahay Falastiin garab ha u noqdo, Ilaahay ha ka qabto cadowgaas soo bahaystay ee awoodda ku faanaya. Ta Ilaahay baa ka weyne, ta Ilaahay Allah kor saaro. Allahuma arina cajaa'iba qudratika fiihim, allahuma khudhum akhda casiizi muqtadir, inaka cala kulli shayin qadiir. Sal allahuma cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.